Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta waa Sebtembar 17, 2020-ka. Scannerka waxaa hogaaminayo SRNE oo $10.46 ah, 25% ayuu kor u kacsan yahay. Sheerarka oo floatkiisa oo la gadan karo waa 218 million shares, 13 milyan baa so far la kala gatay. Kan ku xigna waa NAK, $18, 23% buu kor u kacsan yahay. 457 million shares asagana banaanka yaal, 5 million share baa so far la kala gatay. Marka labada stock ugu horeeya, labada stock waxay ka siman yihiin sheerarka oo floatka oo la gadan karo waa midna waa 218 milyan, midna waa 457 milyan. Marka aad iyo aad bay u badan tahay sheerarka noocaasa. Ma xaraka badan ma yeeshaan haddii marka caan isla markiiba soo noqdaan. So waxaa aad iyo aad u fiican oo jaanisyo badan laga helaa kambaniga sheerarkiisa banaanka yaalan 10 milyan wixii ka hooseeya. So for example, hadduu 10 milyan wixii ka hooseeya yahay, at the same time scannerku soo qabto, waa laba arrimood oo mataqaanaa keeni kadha inuu sarakac suubiyo. So inuu scannerka soo qabto oo wax war fiican leeyihin ama wax fiican ay keeneen ama wax daawo ay soo saareen ama ganacsi cusub soo ziyaadiyeen ama dhaqdhaqaaqa badan ay suubiyeen oo saas mataqaanaa warar fiican ay leeyihiin oo scanka soo qabto, uu dhaqaaqana kor aado, floatkiisana uu 10 milyan ka hooseeya. Marka dhowrkaas waxood marka isbiirsadaan, jaanis badan baa laga helaa. So labada ugu horeysa waa labo mataqaanaa sheerarkooda aad u badan yihiin. Waxaa ku xiga JOBS oo asaga uu yahay $76.81, waa very expensive. Kan afraad waxa way MLHR oo $29, $12 hadda maraya ama 12, 12% buu kor u kacsan yahay. Labadoodana waxa waye midna waa 46 million oo floatkiisa, midna waa 58 million. Isla labadooda waa badan yihiin. Hadda mid kale soo dhex galay waa DMAC oo $5 ah, oo kan saddexaad buu noqday, 12.9 buu kor kacsan yahay. Micnaha scannerka wuxuu kuu sheegayaa waa waqtigaas aad ujeedid marxaladda ee US stock marketka dhammaantiis ay ku sugan yihiin, si u kor kicis badan yihiin. Marka saacadii ugu dambeeyey kaas hogaaminaya SRNA. Markuu isku bedelayaan waxa waye waqtiga inta mataqaanaa shaqada ku jiro. Haddaan ku bilowno kan ugu horeeya oo ah SRNA. SRNA marka ugu horeysa wuxuu kasoo bilaabay $6.80, 12.18 buu gaaray. Haddana wuxuu marayaa $10.39 buu waqtigan xaadirka marayaa. Wuxuu intuu gain gareeyey oo kor u kacay, qeyb buu soo lumiyey. Marka waa inuu hold gareeya. Markuu kor aado waa inuu hold gareeyaa, uusan soo noqon. Markuu hold gareeya, hadduu hal mid soo noqdana waa inuu kor sii aado haddana. Marka it's very tough stockyada noocaan ah because volume floatkoodan aad buu u badan yahay. Xaraka badan, jaanisyo badan lagama helo day trade-ka kolley saan ku arkay anigu. Ka ku xiga waxa waa la lahaa NAK. Let's see, NAK oo asana qiimihiisu wuxuu yahay $16. Asana wuxuu 99 cent ku furmay, $46 buu gaaray markay ugu badneed.
Haddana wuxuu marayaa dollar 16. Marka think about it. So dollar 16 buu marayaa, dollar 46 wuu tegay, 99 cent buu kasoo bilaabmay. So meeshii kore iyo meesha hoos, hadda meesha hoos usii dhow yahay. Marka hoos buu u socdaa, oo hoos buu u socdaa. Kan lama aadi karo. Waqtigan waqti u dhow waa inuu VWAP-ka dhaafaa. Haddaa wax gadanaysid halkaas dollar 26 markuu marayo uu VWAP-ka dhaafo, taas chance baa ku jira. Haddaad taa samayn karin, waa inuu dollar 46 uu dhaafaa oo marka uu koraysa. Maanta dollar 46 buu gaaray. Marka haweysan kadhid, waxaan isleeyahay dollar 46 markuu dhaafo kabacdi baad wax ka dayi kartaa baalkan. Marka waa haddii kale waa bala kaa raacaysa. Kaasaasaan u gudbaynaa. Waxaa ku xiga ka warrant waa CFFAW. Kaad u dhowaan mayno. Waxaan fiirinaya JOBS, jobs. Okay, jobs wuxuu kasoo bilaabmay, waa qaali, $68. Hadda wuxuu marayaa $76.80. It's very expensive. Kaa noocan gata ma ahan. Kaas waa ka gudbayaa. Waxay fiican tahay inaad garatay stockyada $5 iyo $4, $3. Sababta waxay tahay dad badan baa afford garayn kara, awoodi kara inay gataan. Adigana waxaa u baahan tahay keliya inuu halkii share $5 kuu furmo ama 10 ama, I mean, 5 cent kuu saarmo ama uu 10 cent kuu saarmo ama 6 cent, whatever. Day trade-ka anigu dadka inta badan xataa ma karaadiyaan 40 cent every move. So every move 40 cent lama helo, laakiin janisyada 10-ka cent iyo aad bay badan yihiin. Haddii aad janis 40 cent heshina, waa kaa de waa kasii fiicanba. Laakiin markaad afar jeer ay gadatiin kala duwan oo midkiiba 10 cent ka heshay, just equal to 40 cent. Marka wuxuu ogyahay suuqa suuq low capka, small capka aan qurux badnayn, because ku hogaaminaya waa high float. Hadda midda kale, scannerka dhanka kale oo high day momentum scannerka ilaa hadda dhaqdhaqaaq ma noo sheegin. Waa ay maran yahay oo ujeeda halkan waxba kuma qorna. Inta badan saacadaha marka la gaaro, at least saddex iyo laba iyo wax lamid ah soo fuuli jiray meesha tan oo kuwaan ka dheereeyey oo wax badan orday. Marka halkan baa lagu soo wuu kusoo qormaa, haddana kuma qorna. Marka suuq wuxuu egyahay suuq maanta slow ah baan isleeyahay so far. Waxaa dhici karta in uu markuu suuqa furmo ay isbedelaan oo jaanisa la helo, kuwa istaagyo kale soo baxaan. Intaa way isbedelayaan oo mataqaanaa meesha waxaa ku qoran dhowr boqol oo kambaniyaal kala duwan oo sheerarkooda ay fiican yihiin. Qaar baa 4% kor u kacsan ujeeda, qaar baa this 78, this 21% kor u kacsan yahay. Marka qaarba waa si, laakiin waan arki doonaa wixii markaas insha Allah markuu suuqa furmo uu na siiyo chance. Hadda sagaalkii iyo waxa waaye 8 daqiiqo, 9:30 saacadda New York ayuu furmaa suuqa. Saacadda Minneapolis waa 8:08, New Yorkna waa 9:08. So waxaa noo dhiman keliya 22 daqiiqo. Insha Allahu tacaala wasmaqli doonaa. Asalaamu calaykum.